8 7 sano kabacdi waa lasoo qufay. Waxaa la dhulka u baahannahay.
Waxaa amar lagu bixiyey in la saaro dadka ku duugan qabuuraha.
Waxaa ku duwan meeshaan hooyaday Qadiija Cabdulla Boolow. Waxaa laysoo sheegay shalay in qabuurihii la qodaayo, qabuurihii Barakaad ee Macalin Nuur, aabbahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad Nuur oo waqfay, dad bixinaya ee ku qaraabanaya magaca reer Macalin Nuur aa shalay maqlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalka daawo doonto. Ugu horreynba si aan ula socota jeedkiin subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, aad aad mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, meeshii magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay mucjiso. Yacni Muqdisho haddii ahaa jirta meel dadka ku dhamaanayaan oo maalinba dhig lagu daadinayo, haddaba waxaa ka bilaabatay arrin kale oo waxaasoo dhan kasii daran. Qabuuro ka mid ah qabuuraha ugu caansan Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday arrin mucjiso, arrintaas oo ah in markii habeenkii la gaaro dad aan la garanayn inay xabaala intay imaadaan ee dadka meedadkooda ka fogaan ee micnaha la baxaan. Waa arrin mucjiso ah. Dadkan lama oga meesha ay geenayaan, dadka ay la baxayaan, dadka xabaala ay kasoo saarayaan. Xitaa dadka ay ka saareen waxaa ka mid a dad cusub oo micnaha dhow lagu aasay oo meedad cusub ah. Waxaa ka mid a meedadkaasi wiilkan oo lagu magacaabo Salmaan oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto gabadhan aa ujeedaan walaalkeed ayaa ayadana laga soo saaray qabrigaasi, ayada oo walaalkeed meedkiisa qaadatay, isla markaasina xabaalo kala geysatay. Dhacdada ama meesha waxaan ka dhacayaan waa xabaalaha lagu magacaabo ama qabriga lagu magacaabo xabaalaha Macalin Nuur oo kamid a kuwa ugu caansan. Xabaalaha lagu magacaabo Macalin Nuur 30 sano kahor ayaa waxaa lagu bilaabay in dadka lagu aaso. Haddaba dadkii la aasay iska dhaaf dadkii hore, dadkii hadda ahaa ayaa lasoo faqayaa. Lama oga dadkaasi inta qabriga imaadaan soo qodayaan, la baxayaan, meedadka banaanka soo dhigaan. Marka lama oga sababta waxaan dadka maxay ka helayaan, faa'iido noocee ugu jirto, ma reer aqreed ba? Aniga waa fahmi waaye. Dabcan qof kasta markaad ugu aadsan yahay dad xabaalahaasi degdeg ku gaaro before intaan loo imaanin qabrigiisa. Qofkii kugu aasan halkaasi la bax, waxaa geysataa xabaalo kaleeto sida xabaalaha iskool bulisiyo kaleeto iyo weliba qabuuraha kale Muqdisho ku yaalo. Haddii kale dadkan sida ku dhacday ayaa kugu dhaceyso. Siiba gabadhan Soomaaliyeed walaalkeed waa laga saaray, waxayna subaxii la kulantay walaalkeed oo qabriga geeskiisa yaalo oo micnaha xabaalihii laga saaray.
8 7 sano kabacdi waa lasoo qufay. Waxaa la dhulka u baahannahay, beec waaye. Goormay horumar gaareynaa? Goormay wax gaareynaa? Intaa bal maxay noo inkaar galabsadeen, caloosha noo huriyeen. Ilaa u naxariisto intii muslimne, qaatumadeen Allah noo wanaajiyo.
Waxay la daawatiin muuqaal halkaasi laga soo qaaday warbixintii ugu dambeysay oo halkaasi laga soo duubay la daawada.
Aabbahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad Nuur oo waqfay, dad bixinaya ee ku qaraabanaya magaca reer Macalin Nuur aa shalay maqlay. Shalaan imaaday dhulkoo la dumiyaan imid.
Halkani waa qabuuraha Macalin Nuur ee deegaanka Tareedishe ee duleedka magaalada Muqdisho. Qabuurahan muddo ka badan 25 sano ka hor ayaa la aasaasay oo halkan dad ayaa lagu aasayey, balse saaka xilli hore aroor ayaa lagu waabariistay iyadoo qaar ka mid a qabuurahan la baabi'iyey oo cagaf la gelshay, halka kuwo kalena dadka eheladooda ku aasnaayeen lagu amray inay kala baxaan. Waa xaalad adag oo dadka deegaankan iyo sidoo kale dadka halkan eheladooda ku aasnaayeen ay maantay la kulmeen. Qabuuraha Macalin Nuur ee ku yaala deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, dadkii horey eheladooda muddo 20 sano ah ka hor ku aasay ayaa qaarkood kala baxeen, halka kuwo kalena la baabi'iyey oo ay raadinayaan si ay mar kale aas ugu sameeyaan. Qaar ka mid ah dadkaana halkan kula kulanna ayaan la hadalna, iyagoo sheegay in dadkii halkan ugu aasnaa oo waalid iyo walaal u ahaa aysan hayn, maadaama dhirtii iyo sidoo kale qabuurihii magacyada ay ku qornaayeen dhismayaasha ka korreeyey la baabi'iyey. Dadka aan la hadalnay nooma sheegin cidda si gooniya u bartilmaameysanaysa qabuurahan, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto dadka ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan, islamarkaana doonayaan qabuurahan muddo 25 sano ka hora dadka lagu aasayey in ay deegaansadaan.
Waxaa ku duwan meeshaan hooyaday Qadiija Cabdulla Boolow. Waxaa laysoo sheegay shalay in qabuurihii la qodaayo, qabuurihii Barakaad ee Macalin Nuur, aabbahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad Nuur oo waqfay, dad bixinaya ee ku qaraabanaya magaca reer Macalin Nuur aa shalay maqlay. Shalaan imaaday dhulkoo la dumiyaan imid, waa ka tagay. Maanta idaacadan ugu imi, alxamdulilaah. Waxaa waaye fiiriya, dhulka dhan wuu qodan yahay, dadna waa cabsadeen asay la baxeen dadkoodi, dadna waa yaaba yihiin. War waxaasoo islaamnimo ayay u bannaan yihiin, islaan ay u bannaan yihiin ma jiro. Qabuur 30 sano aasnay in la qodo islaan oo u bannaan yahay ma jiro. Waa dad hungurigii meeshaasuu ka galay, qabuurihii oo ka galay.
Wax islaamnimo ay u bannaan taha ma jiro. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo oo la joojiyo oo la joojiyo oo dhulka aabbahay waqfay aan hadda la qodin. Anaka reer Macalin Nuuraan ahaa. Qolada qodays waa qola hunguri raacaya magac reer Macalin Nuur. Shalay aniga waa imaaday, ilmo Macalin Nuura qodayaa laygu dhahay. Ilmo Macalin Nuur ma qodaya, anaa reer Macalin Nuur ka mid a. Mana qodayno, mana qodi doono. Aabbahayaa 30 waxuu soo waqfay inta qabuur meeshaan ku taal intaa la qodinoo waqfay iyadoo goof.
Waxaan ka mid ahay dadka deegaankan oo macaano degan. Hadday mar anoo jaamacadda u socda baan waxaan kula kulmay ayadoo meeshaan dadka qabuurahay maarata ku jira, dadna la baxayaan, dadna maaragtay qalqiga dhammaa isugu imaaday. Meeshaan waxaa ku jira eedaday, waxaa ku jira adeerkay, waxaa ku jira walaalkay. Waxayna ku jiraan ugu yaraan markii maxkamadihii ilaa haddeertaanay ku jiraan. Dad waxaa imaaday oo maaragtay qaxooti soo dejinaya oo WFP lacag ka soo qaadanaya oo calaa qabri $4 ku bixinaya jijibiye si loogu sikado buushash looga sii dhiso, kabacdina deegaan ahaan loo gado. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in dadka waxaas maaragtay ka dambeeya oo ka shaqaysanayo hunguriga uu ka gala qaldan inay gacan biray.
Waxaan idiin sheegayaa hadda halkan aan taagana waa qabriga aabbay Axmed Cali Dhoore. Waana baaba'san yahay, dhulku yaallaa oo waa la burbursha. Waxa cid burburshana garan mayso iyo sabab loo burshana ma garanhayo. Dhulkaana dhul dukumenti leh oo aan gadanno, yacni mitir mitir u gadanno ah markii hore. Marka wax burburiyana ma garanayno, dhulkuuna yaal, haddana waa kor taagana, qabrigiisa taaganahay. Hadda waxaan codsanayaa inaan qabrigeyna dib u dhiso iyo inaan iska daayo ayay hadda taagantahay markaan. Ilaa muddo aan isleeyahay wadugu waa muddo 20 sano camal aan isleeyahay. Waa aabbay qabrigan ku jiraa. Marka ma dareemi karno, yacni waxaan annagu waxaan dareemaynaa ama yacni dembiga inaan iska dhowrnaan rabnaa, laakiin ma dareemi karno. Laakiin waxa weeye dad buushash iyo balaayo wataa agtiisa degan. Waxaan dareemayaa dadka buushashku inay ku lug leeyihin arrimahaas.
Waxaan isleeyahay maadaama dadkii xoolahan la baxay oo sadaqaystay ay nool yihiin, ree Macalin Nuur oo dadkii awalba sababta u ahaa dadkan in meesha lagu aasana ay joogaan, bal in reer Macalin Nuur iyo qolada reer Waasuwa goofku ka yimidna is arkaan. Haddii gacan saddexaad oo ku dheeriyo jirtana gacan saddexaad laga saaro.
Qaar ka mid a ehelada dadka reer Macalin Nuur oo halkani ku sugnaa ayaa sheegay inaysan jirin amarkooda oo ka soo baxa oo qabuurahan lagu bartilmaameysanayo, iyagoo ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tillaabo adag ka qaado shakhsiyaadka dadkan ehlu qabuurka ee halkani ku aasan doonayo inay dushooda degaan.
Halkan waa qabuurihii Macalin Nuur. Waxaa amar lagu bixiyey in la saaro dadka ku duugan qabuuraha. Halkan waa qabuuraha Macalin Nuur. Waxaa amar lagu bixiyey 30, 40 sano ka hor dadkii la aasay in la baxsho. Dad badan ayaa laga baxshay. Dadka halkaa dhooban waa arkaysaan. Waxaa la yidhi waa in la baxsho qabuuraha. Halkan